Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Saan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay Food Science and Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga cuntada iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Waxaan maraynaa lesson 55, oo markaasi ah cashirka 55aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa mid ka mid ah vitaminska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano vitamin B complex kuwa loo yaqaano ayaan cashirkan kaga hadli doonaa. Waxa uuna noqon doonaa waa vitamin B6 ayuu markaasi noqon doonaa cashirkan. Waxa aynu kaga hadli doonaa ama cinwaanka cashirkan, waxaan filaa 54kii cashir aynu horay usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 54kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigay qaybta aad doonaysid inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan muuqaaladii hore ka jeediyey, taa oo ku saabsanayd in cilmiga aad baranaysid waxyaabo badan oo ku saabsan inaad daraadiso, waan rajaynaa. Aynu gudaha u galna markaa cashirkeena 55aad ee course-ka Food Science and Nutrition, oo ah barashada cilmiga cuntada iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Waxaan cashirkan kaga hadli doonaa mid kamid ah vitaminada, oo gaar ahaan kuwa biyaha ku milma ee loo yaqaano B6 ama B complex guud ahaan la isku dhaho. B6 ayaan cashirkan kaga hadli doonaa. Marka aynu ka hadlayno vitamin B6ka, sidoo kale magac kale ayuu markaasi isaga uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa pyridoxine ayaa loo yaqaana. Isagu waa vitaminada loo yaqaano ee water soluble vitamins ayuu markaasi ka mid yahay. Waa vitaminada maxay ee ku milmi karo biyaha ayuu markaa isaga uu ka mid yahay. Waa vitaminka aan ka hadlayno waa vitaminka loo yaqaano B complex, gaar ahaan vitamin B6ka. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa pyridoxine ayaa loo yaqaanaa. Waa water soluble vitamins ayuu kamid yahay. Waa mid yani waxa weye wuxuu u baahan yahay jirkaaga, wuu u baahan yahay si uu markaasi u qabto shaqooyin kala duwan oo jirkaaga ka dhaca. Isaga waa wuxuu markaasi kaalin weyn uu ka qaataa oo markaasi uu garab u siiyaa oo muhiim u yahay, significant uu u yahay, yani proteinska, fatska iyo sidoo kale carbohydrate metabolismka marka la sameynayo dhammaantoodii, in markaas marka la burburinayo, iyo sidoo kale sameynta RBC ga ama red blood cells in la sameeyo. Vitamin B6ka markaasi muhiim ayuu markaa isaga u yahay. Iyo sidoo kale wuxuu markaasi muhiim u yahay waxa lagu magacaabo waxa loo yaqaano neurotransmitters waxa la yidhahdo, yani nerveska in markaasi laysu gudbiyo. Waxa waaye isagana muhiim buu u yahay vitamin B6ka. Jirkaaga ma soo saari karo, iskiisii uma samaysan karo waxa loo yaqaano vitamin B6. Isaga ma soo saari karo, ma awoodo. Sidaas darteed waa inaad qaadataa cuntooyin yani laga helayo waxa loo yaqaano vitamin B6ka, oo sidoo kale loo yaqaano pyridoxine, iyo ama sidoo kale waxyaabo markaasi qani ku ah vitamin B6ka ama sidoo kale pyridoxinta loo yaqaano. Dadka intooda badan waxay markaasi ay qaataan xaddi ku filan oo vitamin B6 ah oo sidoo kale pyridoxine loo yaqaano, waxayna markaasi ka helaan cuntooyinka ayaga ay qaataan. Laakiin bulshooyin kala duwan ayaa waxay khatar ugu jiraan hoos u dhaca vitamin B6kan, ay markaasi risk ay ugu jiraan oo ay khatar ugu jiraan. Qaybtan waxaan kugu soo gudbin doonaa sagaal faa'iido uu leeyahay vitamin B6ka. Kow, vitamin B6ka isaga wuxuu wanaajin karaa, sidoo kale uu yareyn karaa astaamaha niyadjabka ayuu markaasi isaga uu yareyn karaa, wuuna wanaajin karaa, oo waa depressionka ayuu markaasi u fiican yahay. Benefitka labaad ama faa'iidada labaad ee uu leeyahay vitamin B6ka waxaa ka mid ah isaga wuxuu sare u qaadi karaa caafimaadka maskaxda. Sidoo kale wuxuu markaasi hoos u dhigi karaa waxa loo yaqaana Alzheimer's disease. Alzheimer's waxaa la yidhahdaa waa cudurada markaasi wadna ama waxa loo yaqaana brainka, maskaxda la xiriira. Alzheimer's disease ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kamid ah dementia oo kale, lack of memory way, qofka ilooshiisa inuu bato, waxa waye Alzheimer's disease ayuu markaa kamid yahay. So marka caafimaadka maskaxda wuu wanaajin karaa, sare ayuu u qaadi karaa. Waa vitamin B6 in la qaato waay. Sidoo kale wuxuu yareyn karaa cudurada loo yaqaano Alzheimer's disease ama khataraha Alzheimerka. Isaga wuxuu ka hortagi karaa uuna daawo u yahay anemiyada. Sidoo kale wuxuu u gargaaraa in markaasi lasoo saaro hemoglobin markaasi badan in markaa lasoo saaro. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay oo waxtar uu u leeyahay daaweynta PMS-ka, markaasi faa'iido ayuu markaasi u leeyahay. Qodobka shanaad ama faa'iidada labaad ee uu leeyahay vitamin B6ka waxaa ka mid ah isaga wuxuu ku caawiyaa oo daawo uu u yahay nauseaha ama lalabada marka lagu guda jiro waa loo yaqaano pregnancyga ama uurka marka lagu guda jiro lalabada. Vitamin.
B6-ka ayaa daawo ah. Faa'iidada lixaad ee vitamin B6-ka uu leeyahay waxaa ka mid ah, isaga wuxuu ka hortagi karaa inay dilaacaan waxaa loo yaqaana arterieska, halbowlayaasha, iyo sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa khataraha cudurrada markaa la xiriira wadnaha ayuu markaasi hoos u dhigi karaa. Sidoo kale qodobka toddobaad ama faa'iidada toddobaad ee marka uu leeyahay vitamin B6-ka waxaa ka mid ah, wuxuu ku caawin karaa jirka inuu markaasi ka hortago waxa loo yaqaana cancer, inuu ka hortago ayuu markaasi ka caawin karaa. Vitamin B6 food sourceska laga helo, markaaynu ka hadlayno vitamin B6-ka, inaga waxaynu markaasi ama adiga waxaad ka heli kartaa cuntooyin ama waxyaabo la diyaariyey ayaad ka heli kartaa. Cuntooyinka marka ugu fiican ee vitamin B6 laga helo waxaa kamid ah poultry, sida chickenka iyo midka markaasi turkeyga, fishka waa laga helaa, breadka waa laga helaa, sidoo kale whole grain noocyadooda kala duwan waa laga helaa, eggska waa laga helaa, vegetables waa laga helaa, soya beansna waa laga helaa. Dosageka ayaan markana aadaynaa inuu isla fiirina. Marka jadwalkan, dhankan waa ageka, dhankan waa male, female, pregnant markay tahay ama pregnancy markay tahay, lactation markay tahay, inta markaasi looga baahan yahay. Marka uu dhasho ilaa 6 bilood, vitamin B6 waxaa loo baahan yahay cunuga inuu qaato 0.1 milligram ilaa ayaa markaasi loo baahan yahay. Female markay tahayna 0.1 ayaa markaa loo baahan yahay. 7 ilaa iyo 12 bilood markay jirto, waxa waaye cunuga yar ee wiilka ah iyo sidoo kale gabadha labadoodaba waxaa loo baahan yahay 0.3 milligram ayaa loo baahan yahay. 1 ilaa iyo 3 sano markay jiraan ilmaha waxaa laga rabaa 0.5 milligram inay qaataan wiil iyo gabarba. 4 ilaa iyo 8 sano markay jiraanna waxaa laga rabaa 0.6 milligram inay wiilka iyo gabadhuba ay qaataan. 9 ilaa 13 jir markay ay yihiin ilmaha, waxa waaye wiilka iyo gabadhuba waa isku mid oo 1 milligram ayaa la rabaa inay qaataan maalinkii. 14 ilaa 18 sano da-da markay jiraan, maleka waxaa laga rabaa 1.3 milligram daily inuu qaato maalintii, 1.2 na waxaa laga rabaa femaleka. Haddii gabadhu ay tahay waxa loo yaqaano pregnancy, uur haddii ay leedahay, waxaa laga rabaa 1.9 milligram ayaa laga rabaa. Haddii markaasi lactation ay ku jirto ama naasnuujin ay haysana, waxaa laga rabaa 2 milligram. 19 iyo sidoo ilaa iyo waxaa loo yaqaanaa 50 years markay ku jirto, waxaa laga rabaa 1.3 milligram wiilka ama labka, intaasa laga rabaa. Sidoo kale femalekana waxaa laga rabaa 1.3. Haddii pregnancy ay tahay hooyadan, haddii uur ay leedahay, 1.9 ayaa laga rabaa. Lactation hadday ku jirtana 2 ayaa milligram ayaa laga rabaa. 51 wixii ka badan oo male hadduu yahay, 1.7 milligram ayaa laga rabaa. Waxa waaye waxa loo yaqaano femalekana waxaa laga rabaa 1.5 milligram. Yani waxa waaye haddii ku filan waa in la qaataa oo markaasi vitamin B6 ka ah. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.